Lix arrimood baa jiro marka ganacsiga intaan la bilaabin daruuri ay tahay in la isweydiiyo, waana sababta ganacsiyo badan u fashilmeen markii su-aalaha la isweydiin waayey. Talow maxay noqonayaan? Choose the right location for your business. Haddii businesskaagu product yahay, goob istaraatiijiya u door. Kaalin shidaal ka waran haddaad tiraahdo waxaan ka furayaa meel aan waddaba lahayn? Istaraatiijiyadda ugu wanaagsan ee maanta shaqaalaha lagula macaamili karaana waa in la yidhaahdo "Allah yarxam ummak, cayish wacayishni." Hor niyow, Ilaahay hooyada ha u naxariistee, niyow adiguna noolow, anna inoolee. Warku intaasu ku dhan yahay. Shaqaynayo wuxuu jecel yahay. Hadda anigoo kale markaan businesska bilaabayay, waxaan is ogaaday inaanan nin product ahayn, qof social baan ahay. Haddaan meherad ma awoodo intaan furto maanta o dhan dhex fadhiyo, dulqaadkeeda yeesho, 5 shilin 5 shilin haddaan u yaro geeyo. Marka waxaan ogahay haddaan product galay inuu kacayaba dukaankaasi ama meheradaasi inay kacayso. Laakiin markaan serviceka ka shaqaynayo waan ku raaxaystaa. Habeenkii baan ku qarwaanoo waxa weeye maaragtay haddaan doono wax kala tuuraya maanta oo dhan. Waan xasuustaa China markaan ka shaqaynayay, 16 kiilo baa jirkayga ka dhacay inta markaan ku cusbaa, xiise aan u qabo daraaddeed inaan waxaasoo kala tuuro. Maalintii inaan u adeegaa laga yaabaa 10 qof oo waxa weeye mataqaanaa kolba aan maaragtay waxa weeye aan dukaan cusub galo ama maanta oo dhan waxaas ka shaqeeya. Marka waa inaad isbarato: ma waxaad tahay qof product ah mise qof service? Dhalinyar badan waxaa ku dhaca ganacsigii inay bilaabaan iyagoon kala garanayn ma wuxuu u design garaysan yahay product mise service. Deetana wuxuu ku leeyahay ganacsiga waxba ka fahmiba maayaba. Ganacsigan meheradda yara furaaba way kacaysaa, meheradu kici maysa adiga aan weli isbaranin. Ma qof product baa tahay mise qof service baa tahay? Okay, imise qodob baynu ka hadalnay? Laba. Qodobka saddexaad, imika waad isa soo baratay, waxaa iskala ogaatay ma product baa tahay mise service. Qodobka saddexaad waxaa lagaa rabaa find and choose your business idea. Halkana imanaysaa marka fikraddii ganacsigu. Fikraddaadii ganacsiga raadi. Marka waxaad soo ogaatay inaad qof ganacsi tahay, inaad qof product tahay, ganacsiga maxaad bilaabaysaa? Marka ideadaadii ka shaqeeya. Marka fikraddii, fikradda markaad heshana, markaba ha iska bilaabine. Waxaa lagaaga baahan yahay waxa la yidhaahdo market research, inaad suuqii aad soo qiimayso. Fikraddan miyay shaqaynaysaa? Hore miyay u sii jirtay? Marka afartan qodob baa lagaa rabaa. Market research sa aad u samayso, waxaa lagaaga baahan yahay who are your target customers? Yaa customerka targetka ku ah? Wa-ayo yaad wax ka iibinaysaa? Kadib waa inaad isweydiiso what do they buy currently? Dadkan adiga targetka ku ah hadda maxay iibsadaan? Hadda maxay iibsadaan? Haddana waa inaad isweydiiso markaad suuqii tagto aad wax qiimaynayso, why do they buy that product ama service? Adeegan ama productgan sababtay u iibsadaan ma xagga tayada, ma xagga qiimaha, ma xagga waxa weeye ma suuqaan wax kula tartamaaba jirin? Waa inaad ogaato. Kadib ugu dambeyn waa inaad isweydiiso what will make them buy from you? Adiga dadkani maxay kaaga iibsanayaan si aad suuqa u gasho? Hadday fikradda hore u jirtay, haddayna jirina, qiimaha aad goynayso muxuu ku dhisnaanaya? Waa inay ku caddahay. Kadibna halkanaa markaa dad badan isdhaafisay. Qodobka afraad, don't forget to remember the 5W and 1H that should be asking before every business. Lix arrimood baa jiro marka ganacsiga intaan la bilaabin daruuri ay tahay in la isweydiiyo, waana sababta ganacsiyo badan u fashilmeen markii su-aalaha la isweydiin waayey. Talow maxay noqonayaan? Talow su-aalahaasi maxay noqonayaan? Bal aynu isla eegno. Su-aasha koowaad waa inaad isweydiiso intaanaad ganacsiga bilaabin why. Why? Maxay tahay sababta aan u bilaabaya ganacsigani? Sababtee? Maxaa motiveka i riixaya? Waa maxay? Ma lacag baa? Ma sumcad baa? Ma waxaad doonaysaa goordho inaad samafalo intaad ka noqoto lacagtan? Ma inaad muddo inaad sallaan ka dhigato ood wax kale ku gaadhabaa? Ma why? Why? Sababta aad ganacsiga u gelaysaa maxay tahay? Waxaa la yidhaha haddaanay way caddayn, how ma caddaanaysa watoona. Marka qodobka labaad ee u baahnay inaan isweydiina waxa weeye what? Maxaan bilaabayaa? Ma product baan bilaabayaa? Ma service baan bilaabayaa? Ma waxaanaan bilaabaya waa maxay? Kadib waa inaad isweydiiso where, xaggee wax ka bilaabaya?
Magaaladu waa inay kuu caddahay, goobta aad ka samaynaysaa waa inay kuu caddahay intaanad wax kala gelin. Where, xaggeen wax ka bilaabaya? Kadib waa inaad isweydiiso when. Waa inaanay iska furnaan oo aanay maaragtay bilaa deadline noqon. Haddii kala dream yar riya iska noqonaysaa, waqtiguna uu kaa dhacaya. Waa inaad tiraa bisha koowaad sanadka 2025 baan furayaa, waa wax la fahmi karo. Laakiin ganacsi baan furayaa waa wax iska furan. Marka si ay goal u noqoto, dreamka uga soo baxdo, waxaa muhiima inay deadline leedahay, waa inay xilli xadidan ay jirto ood shaqadaa gelayso. Kadibna waa inaad isweydiiso how, seen waxaan u bilaabayaa? Ma keligay baa bilaabaya? Ma share baa? Ma maalgashibaa? Ma mudaaraba? Mudaarabadu waxa weeyaan waa muruq iyo maal, inaad adiguna qofna lacagtii bixiyo ama aad wixii ka shaqayso. How, seen waxaan u bilaabaya, waa inay caddahay. Kadib waa inay caddahay ta ugu xasaasisan weeye qodobka u dambeeya, waxaa la yidhaahdaa who, yaa wadaya? Badanaa dhalinyaro badan baa ganacsi bay bilaabayaan, mid kastaa meel yaro kaluu ka shaqeeyaa. Markay runta soo gaadha la yidhaha wixii yaa wadaya, nin kastaa wuxuu leeyahay waan mashquulsanaya. Qof aan fikrad iyo hadafkaba aan war u hayn iyo wax waxay u aasaasan yahay baa la iskaga dhiibaya meheradaas, saasay ku kacaysa. Qofka markaad ganacsi bilaabayso, especially markuu cusub yahay, qof waxani ay serious ka tahay oo fikraddu isaga ka timid baa la rabaa inuu ka shaqeeyo. Lianna adigu sacrifice baad samaynaysaa, waa naf hurid baad samaynaysaa, waqti baad gelinaysaa, waad u soo jeedaysaa. Haddaad doonto waxba ku cuni maysid intuu waxani kacayo. Macaamiishii waad ilaashanaysaa because of waxa weeye brandkaaga iyo sumcaddaadii baa ku xidhan. Marka yaa waxaan wadaya? Ugu dambayntii, haddaynaan ka jawaabin lixdaa arrimood, calaam su-aashaasaa taagnaanaysa. Marka waxaa muhiima intaynaan ganacsiga bilaabin inaynu su-aashaas lixdaa qodob isweydiino. Qodobka lixaad, markaad waxaasoo dhan ka soo shaqayso, yaanu ganacsigaad bilaabaysaa emotional kaa noqonayn iyo caatifad. Waa inaad business plan aad dejiso. Business plankaasi muxuu kaa caawinayaa? Wuxuu kaa caawinaya inaad garato meeshaad ka timid, waxaad rabto iyo xaggaad u socoto. Sideebaa business plan loo dejiyaa? Waa training gaar buu u baahay, laakiin concept yar baan ka soo diyaariyey. Qodobka koowaad, waxaa la rabaa inaad diyaariso executive summary waxa la yidhaha, oo inaad concept fiican shirkadda ka qorto, about company description-ka diyaariso, objectiveska iyo ujeeddada shirkadaadu u diyaarsan tahay ay ku caddahay, missionka iyo aragtida dhow. Sidoo kale waa inay ku caddahay waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, visionka, keys to success, furayaasha aad rabto inuu shirkadaadu ay ku guulaysato waa inay ku diyaarsan tahay. Marketing strategy-ga, istaraatiijiyadda suuqgeynta waa inay caddahay. Sidoo kale waa inay caddahay waxa la yidhaha market size-ka, xajmiga suuqa, targetka aad dee markaad 100,000 oo qof aad target garaynayso, markaad 50,000 oo qof aad target garaynayso, isku de population maaha. Marka market size-kuna waa inuu ku cad yahay. Kadibna waa inuu ku cad yahay competitionka, yaa loolan kugula jira iyo cidda loolanka kugula jirta, sidee baad istaraatiijiyadda aad ku wajahaysaa waa maxay, waa inay ku caddahay. Kadib waa inay ku caddahay sales strategy-ga, istaraatiijiyadda iibka aad wax ku iibinayso waa inay caddahay. Sales forecastka ama saadaasha iibka la filan karo waa inay ku caddahay. Sidoo kale waa inay ku caddahay pricing strategy-ga, qiimaha adiga inta lagaa siiyey iyo intuu suuqa ka marayo iyo intaad rabtay inaad ku iibiso, intaasiba waa inay ku caddahay. Sidoo kale waa inay ku caddahay financial planka, qorshaha maaliyadeed, waxa ku soo galay iyo waxa kaa baxay iyo waxa lagugu leeyahay iyo waxa kuu haray waa inuu ku cad yahay. Operational plan waa inuu jiro, qorshihii aad waxa weeye ku howlgeli lahayd, credit policy-ga, deymaha iyo waxa policy-ga kaaga aadan, iyo management and organizationka. Marka intaa laga imaado, qodobka toddobaad, choose the right location for your business. Haddii businesskaagu product yahay, goob istaraatiijiya u door. Kaalin shidaal ka waran haddaad tiraahdo waxaan ka furayaa meel aan waddaba lahayn, ya ma shaqaynaysaa? Marka the right position waa wax muhiima, inaad meel munaasiba oo macmiilkaagu gaari karo inaad ka samayso businesskaaga. Qodobka sideedaad waa inaad business license-ka iyo shuruucda ganacsiga ilaaliso.
Ragga qaar waxaa ku dhacay intay iska fureen, 6 sano kadib meeshoodii oo la bartay in magacii cid kale iskala baxday. Markay xanaaqeenna la yidhi, dee sharciga magaca idinku kuma qornidinbe, cid kale u diiwaan gashay brand-an oo intaa ay soo dhisayeen ka war baa la yidhi kor u haya. Marka waa inay isla bilaabanto shuruucda ganacsigu. Markuu cusub yahay waa inaad liisankaagii soo qaadato, magacaaga, brand-kaaga xidhato, waxa weeye wixii cashuura iska bixiso. Xataa baan goodhow haddii kale kama qaadan kartid. Waa inaad bunuugtaadii furato, lacagtaadu, transaction-kaagu waa inuu shaqeeyo, waa in balance sheet xisaabeed oo cad aada leedahay. Marka arrintaan ayaan la dheelsanin si ganacsigu u guulaysto. Qodobka sagaalaad, marketing strategy-gaagu waa inuu cad yahay. Increase your employee happiness. Shaqaalahaaga farxadoodana waa inaad ka shaqayso. Inagu badanaa waxaynu ku dadaalnaa waxa la yidhahdo macmiilka. Macmiilka waxaa ka muhiimsan morale-ka shaqaalahaaga. Haddaad u aragto dhismayaashan inay macno samaynayaan iyo decoration-kani waxay macno badan samaynayaan, ma jirto. Qofka macnaha samaynaya waa morale-ka qofka adiga kuu shaqaynaya. Markaa shaqaalahaaga farxadooda inaad ka shaqaysaa waa wax muhiima oo qayb ka noqonaya guusha ganacsigaaga. Marka waa inaad emotion-kiisa ilaaliso, waa inaad duruuftiisa ka warhayso. Marka qaar mushaarkiisa waxaan ahayn waa inaad kaga farxiso. Xaasidka badan waa inaad ka dayso, inaad isku daydo inuuna shaqaalo ahayne inuu wax kula leeyahay dareensiiso. Istaraatiijiyadda ugu wanaagsan ee maanta shaqaalaha lagula macaamili karaana waa in la yidhaahdo: "Allah yarxam ummak, cayish wacayishni." Hor niyow, Ilaahay hooyada ha u naxariistee, niyow adiguna noolow, anna inoolee. Warku intaasu ku dhan yahay. Haddaad laakiin uu ku arkay inaad adigu boss tahay, adigu tahay ka keliya maaragtay wax faa'iidada helaya, dee wuu kugu dangaadhaya. Maalinta kugu darantayna fiishtuu kaala baxaya. Warku waa intaas. Marka maxaa laga rabaa? Qofka macnawiyaadkiisa inaad dhisto, inaad u sheegto, niyo commission haddaad diyaar u tahay, wixii aad soo saarto intaasaad ku leedahay. Wax la fahmi kara wey. Salary-ga inta laga fogaan karo waa ku talinayaa hadday duruuftu saamaxayso.